Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amarkii ugu dambeeyey waxa uu siiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug qaybahooda kala duwan, kuwaasoo lagu amray inay u diyaar garoobaan ka qaybgalka haddii uu dhaco dagaal dhex mara ciidanka safka federaalka ku biiray ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo iyo ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana uga barbar dagaalami lahaayeen ciidanka safka federaalka ku biiray ee gudaha magaalada Gaalkacyo ku sugan. Saacadihii ugu dambeeyey sanad military iyo ciidamo aad u fara badan ayaa koonfurta Gaalkacyo laga dejiyey. Maxaa soconaya? Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Puntland waxay qaadatay go'aan culus oo markaasi kama dambaysa kana dhan ah ciidanka safka federaalka ku biiray ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland. Maxaa ka soconaya Gaalkacyo? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa inta tamintan aynu ku guda jirno. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey duleedka magaalada Baydhabo oo laga soo sheegayo dhaqdhaqaaqyo aad u culus, ciidanka Lafta Gareen oo kusii siqaya magaalada Baydhabo islamarkaana qorsheynaya inay si buuxda ula wareegaan guud ahaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Muqdisho, xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ayaa kulan xasaasi ah maanta ku leh Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Maxaa looga hadli doonaa kulankaas? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Akhbaaraadka dibadda qodobadaad ku daawan doontayna waxaa ka mid noqon doona dowladda Itoobiya oo sheegtay inay qaaday weerar cir iyo dhul isugu jira oo ay ku beegsatay xoogaga TPLF ee gobolka Tigreega. Fariisimo badan ayaa sheegtay Itoobiya inay cagta marisay, xerooyin badan ay burburisay, dagaalyahano badan oo xoogaga TPLF ka tirsanna ay dhegta dhiigga u dartay. Eritrea waa ay hanjabtay, waxayna sheegtay hal rasaasa haddii ay xadka Itoobiya kaga soo dhacdo inay qaadi doonto tallaabo cawaaqibkeeda aan la mahadin. Qodobadaas ayaa daawan doontaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faalada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala joogina nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Waa hagaaga wararka aynu ka helayno kulan xasaasi ah oo habeennimadii xalay ahayd Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo wasiiradii saraakiisha kasoo jeeda deegaanada Puntland, oo looga hadlay sidii markaasi loo dardargelin lahaa gulufka militariga ka dhanka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland. Ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay xubnahaasi in ay diyaar yihiin dhammaan saraakiisha ka howlgasha deegaanada Galmudug iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugan ee dowladda federaalka Soomaaliya, amarna uu ku siiyey inay u diyaar garoobaan sidii ay uga qayb geli lahaayeen una taageeri lahaayeen haddii uu dhaco dagaal dhex mara ciidanka safka federaalka ku biiray ee gudaha Gaalkacyo ku sugan iyo ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa gudaha Gaalkacyo ay ka wadaan la xoojiyey. Maalmihii ugu dambeeyey maamulka Puntland ayaa labalaabay dhaqdhaqaaqa xoogan ee magaalada Gaalkacyo uu ka wado, islamarkaana uu ku doonayo inuu kaga hortago faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in uu qaaday markaasi tallaabo uu ugu bareerayo dagaal toos ah oo uu la galo. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba markaasi heegan ay galaan, islamarkaana uu amarkii ugu dambeeyey siiyey dhammaan saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo askarta ku sugan gudaha magaalooyinka iyo deegaanada kala duwan ee Galmudug ayna u diyaar garoobaan sidii ay uga qayb geli lahaayeen una taageeri lahaayeen ciidanka safka federaalka ku biiray ee gudaha Gaalkacyo ku sugan. Tallaabadan waxaa lagu tilmaamay mid madaxweynaha uu ugu bareeray in maamulka Puntland uu dagaal toosa la galo, islamarkaana burburintiisa uu qayb ka noqdo. Dhinaca maamulka Puntland, markii ay heleen macluumaad ka sheegaya in amar la siiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada ku sugan deegaanada kala duwan ee maamulka Galmudug, islamarkaana lagu amray inay ka qayb qaataan dagaal ka dhaca magaalada Gaalkacyo, taageerana siiyaan ciidanka safka federaalka ku biiray ee halkaasi ku sugan, waxaa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland ay qaateen go'aan aad u culus, waxaana la bilaabay daabulidda ciidamadii ugu badnaa oo lagu daabulayo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo ciidamo aad u fara badan la geeyey. Habeennimadii xalay ahayd ilaa iyo maanta ayaa ciidamo cusub oo dheeraad ah magaalada Gaalkacyo maamulka Puntland uu ku daabulay, taasoo la doonayo in looga hortago damaca madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad moodaa in xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan deegaanada Puntland iyo loolankii dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda waqtigoodu dhammaaday iyo maamulka Puntland oo marba marka ka dambeysa cirkaas ku sii shareeraya. Xaaladdu way cakiran tahay, Puntlandna go'aan ayay qaadatay, madaxweynaha waqtigiisu dhammaadayna dagaal ayuu markaasi u diyaar garoobay. Dhinaca Koonfur Galbeed, ciidanka Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka Baydhabo ayaa dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan bilaabay, islamarkaana waxa ay kusii durkayaan magaalada Baydhabo, iyagoo fariisimo cusub ka samaystay meelo aan ka fogeyn.
Duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kana soo guuray halkii ay horey ugu sugnaayeen. Maalmo ka hor waxaa hanjabaad diray taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Jubka, oo ku hanjabay in Baydhabo uusan marnaba Aadan Madoobe nabad ku seexan doonin, dagaalna markaasi ay la geli doonaan, maalin walbana uu duulaan markaasi u diyaar garoobo. Waxaad moodaa in Lafta Gareen uu isu diyaarinayo sidii ula wareegi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Xaaladuna markaasi waxay u muuqataa inay kusii cakirmayso Aadan Madoobe. Dhinaca Muqdisho, mucaaradka ayaa maanta kulan xasaasiya waxay ku yeelan doonaan Hotel Jazeera, kaasoo looga hadli doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sidii looga hortagi lahaa damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu xukunka iska sii joogo. Kulankan waxaa ka qayb galaya dhammaan golaha mustaqbalka marka laga reebo madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo aan goobjoog ahayn, laakiin ay suuragal tahay in aaladda fogaan aragga ay kulankan markaasi kaga qayb galaan. Kulanka waxaa diiradda lagu saari doonaa tallaabooyinka suuragalka ah ee la qaadi karo si looga hortago damaca guracan ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in xukunka uu kusii joogo, iyadoo markaasi mucaaradka ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn maalmaha soo aadan, taasoo suuragal ka dhigaysa in karkaarka la weydaariyo Xasan Sheekh Maxamuudka xukunkiisa uu dhammaaday ee sida xooggaa markaasi doonaya in Villa Soomaaliya uu isaga sii dhex fadhiyo. Madaxweyne Shariif ayaa dhowr jeer ku hanjabay in ay qaadi doonaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si meesha looga saaro iska joogitaanka uu Xasan markaasi ku fikirayo in Villa Soomaaliya uu iska joogo. Dowladda federaalka dhankeeda doorashooyin boob ah ayay markaasi wadaa oo fadeexad iyo ceeb weyn markaasi laga soo tabinayo, laakiin uma muuqato mid markaasi u joojinayso. Laakiin mucaaradka ayaa laga dhul sugayaa tallaabooyinka ay qaadaan ee suuragalka ay ku hor istaagi karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qorshihiisa ku aadan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorashada isagu markaasi uu rabo ee natiijadeeda uu sii ogyahay cidda markaasi kusoo baxaysa. Guud ahaanba ee xaaladda Soomaaliya wixii kasoo kordha tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Markana dhinacaas iyo Etoobiya. Etoobiya ayaa sheegtay inay qaaday guluf military oo ballaaran maalnimadii shalay ahayd, kaasoo ay doonayso inay gebi ahaanba meesha kaga saarto, cagtana ku mariso xoogaga dagaalyahanada TPLF oo maalmihii ugu dambeeyey iyagu markaasi dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ka waday gudaha gobolka Tigreega. Etoobiya waxay sheegtay inay qaaday duulaan cir iyo dhul isugu jira oo ay markaasi cagta ku marisay goobo badan oo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada xogaga TPLF, islamarkaana ay ka qayb qaateen duulaankan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Etoobiya. Taliska dhexe ee ciidanka Etoobiya ee howlgalkan markaasi sida weyn uga qayb qaadanaya waxa uu sheegay in howlgalka uu yahay mid markaasi la doonayo in lagu ilaaliyo midnimada iyo sidoo kale dowladnimada Etoobiya, waxaana uu sheegay in xoogaga TPLF guuldarrooyin waaweyn bilowga duulaankaba markaa ay la kulmeen. Diyaaradaha dagaalka Itoobiyana waxa uu sheegay in ay burburiyeen, cagtana mariyeen goobo badan iyo fariisimo ay lahaayeen xogaga TPLF ee gobolka Tigreega. Waxa uu sheegay in hadda gobollo iyo deegaano badan oo gobolka Tigreega ah ay gacanta ciidanka Etoobiya soo galeen, laakiin dhinaca TPLF ayaa gebi ahaanba sheegashadaasi beenisay, waxaana ay sheegeen in ciidankooda ay ka hortageen duulaankii gardarrada ahaa ee ciidanka federaalka Etoobiya ay ku soo qaadeen, dhegtana dhiigga u dareen, sanad militarina markaasi ay ka furteen. Dagaalka gobolka Tigreega ka bilowday waxa uu markaasi durbo abuuray xiisad aad u xoogan, iyadoo dhinaca gobolka Amxaarada jabhadda Faano ay bilowday dhankeeda duulaano isdaba joog ah, iyadoo ka faa'iidaysanaysa mashquulka Etoobiya ay ku mashquulsan tahay dagaalka gobolka Tigreega. Jabhadda Faano waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay askar badan oo tirabeel ah oo ciidanka Etoobiya ka tirsan kana howlgalaya gobolka Amxaarada, magaalooyin muhiim ahna markaasi gacanta ay ku dhigtay. Ujeedada ugu weyn ay tahay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd magaalada caasimada waa Etoobiya ee Addis Ababa. Dhinaca Eritrea waxa ay sheegtay inay si dhow ula socoto xiisadda iyo sidoo kale dagaalada gobolka Tigreega, waxaanay ku hanjabtay haddii hal rasaas ay xadka Etoobiya kasoo gudubto inay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo cawaaqibkooda markaasi aan la mahdin. Itoobiyana waxa ay ugu digtay inay xadgudub ku samayso xadka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea u dhexeeya. Eritrea ayaa lagu eedeeyaa in taageero weyn ay siinayso xogaga TPLF iyo sidoo kale Faano oo iyagu markaasi dagaal ba'an kula jira taliska Abiy Axmed. Guud ahaanba wixii kasoo kordha xaaladda Soomaaliya iyo akhbaraadka dibadda qodobadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Dagaalka Gaalkacyo ka dhaco ma is leedahay dowladda federaalku ay ku fashilmi doontaa?